Xildhibaano aan keensanay maca kuwa Jubbaland laga keenay, haddii Axmed soo xulo xataa dhulka la wareega nin walbaba 100,000 markii loo dhiibo.
Inta waxaasoo lacag xaggee laga keeni Farmaajo? Waxaasoo lacag xaguu keeni? Dadka dhan ma lacag buu ka wada dhigi?
270 adigu min 100 ku dhufo, ma lacag badan baa moodo? Waa wax badan maahane, waa 270 milyan. Beesha caalamka laga soo qaada ka badan taalle. Min 100 ku dhufo, 270 milyan ah ma ahan, waa 2,700,000.
Wareedhe, Farmaajo oo kursiga kusoo laabta cirkaasaa ka dhowa. Waxaan ka yaabi dakana aan cimrigii idinka harin inuu meesha idinka raacdo.
Wallahi tii 21-ka sano aan haysanay oo Hargeysana duqaynay, Ogaadeyna beebaha marin jirnay, meesha la yidhaha Jubbooyinka Jarteena waxaa wey aan ku samaynay, Hawiyena iska badaa warkiisa. Taas wax gooni nagu ah ma jirin, Daaradoo dhan baa dhinaca laga maray. Tanna tanaaba kasii macaanba.
Oo tan maxaa tahay? Dowlad Soomaaliyeed oo la waardiyeynhayo weeyaan. Awood xaguu ka keeni? Xamar xataa lagu ilaaliyo kaara ku dhex dhuuntay oo dadku ilbaxayo, sidii hore ma ahayn.
Dee tan kumaba dekanaysinba, qabiil ahaan uguma dekanaysanin. Reer diin haddaan nahay anagu gooni uguma dekanaysin. Soomaaliya o dhan tan nabadii nolol baa la dhahaa, dadka dhan baa iska jidbaysan ba, waa aragtee.
Me waxaa jara hadda kala keenaya 4 sanaa loogu talagalay, mandate baa la ilaalinayay, moogtahay? Dadku mandate bay dhowrahay. Horta si caadi anu wada hadallo inagoon ciidiba hadda dalka waa wada leenahay kowdhi.
Sax.
Dad Soomaaliyeed baan nahay, haddana inagu niman Daaroodaan nahay, bal si tartiib aynu wada hadalleen. Ninkan madaxweynaha ah 4 sanaa la doortay, afartii sane la doortay hadduusan waxba qabanin, ku fashilmay, dalkii doorasho ka qaban waayey.
De maxaa la samaynaya marka? Waa waa runta, si caadi aan wada hadlaynahay. Waxa weye ninkan 4 sanaa la doortay, saad og tahay baa kanu waa leexad dhashay maahane. Shariifna sanad buu ku darsaday, kana Xasan Sheekhna 6 bilood, laakiin waagaa process baa socday inta ku darsanaya ha ku darsadeene, haba ku khaldanaada inuu dalka process u yeeli waayo. Sababtay tahay ninkan wuxuu ku mashquulsanaa dalka inuu ciidankiisa dhiso, wuxuu ku mashquulsanaa dhaqaalaha inuu dhiso, ma garat? Inkastoo Soomaaliya o dhan ba Xamar iyo Gada keliya uu ka dhigayba, Soomaaliya garan.
Sax.
Inkastoo dhaqaalihii Soomaaliya labadaas gobol ugu qaybiyey.
Sax.
Ii sheeg ee waxaa la rabay waxyaaba kale ku mashquulsanaa ninkan, waa waxyaabaha uu maanta ku taagan yahay. Hadduusan saas yeelinna si caadiya maanta intaan Xamar ma joogin, darbiyada madaxtooyada looga soo daadan lahaa hadduusan ama ciidan dhisteen ama process uusan samaysteen, hadda uu doorashada kale kusoo laabto.
Haddaba walaalkay, in yar aan kuu sheego haddaba.
Sax.
Awood noocaasa oo adiga kuu muuqata haddii ay jirto oo xaqiiqo tahay, ma u malaynaysaa in annaguna ay Puntlandna uusan qabsan halkaa uu ka joogi lahaa, Jubbalandna Kismaayo mooyaane uusan halkan Geda mooyaane uusan Kismaayo uusan iman karin, jifa ahaana labadii meelood uu kasoo jeeda ay tahay, awood ciidan oo ku taga hadduuba haysto? Tan kale, Xamar Villa Soomaaliya mandatekii la ilaalinhayay 8-dii February way ku dhamaatay. 8-dii February wixii ka dambeeyey war dalkii doorasho kamaada qabanin. Raggii hore sida ka horreeyeyna dalka process baa socday, saasay muddada loogu daray nimankii hore. Isaga laakiin afartiisii sano wuxuu ku mashquulsanaa siduu kusoo noqon lahaa. Marka inuu dalkii habsaamiyey, midda kale nin dambe oo doorooda in la aamini waayo ayuu sababay oo dalka dhaxalsiiyey oo xil lagu aamini kari waayo, sababtoo ah 21 sano Siyaad Barraa halkaad aragtay Soomaali dhigay, maantana 4 sano uu isagu joogay dadkii dekanuu ka wada abuuray. Raaxaween cuqdad bay u haysaa, dad buu ka laayey, dad baa uga xidhxidhan Gedo oo hadda iska daa Mareexaankii kale ee reer Diini mooye intii kale gacantu ka saar. Bal ree Axmed eeg, bal Talxa eeg, bal Xasan Dheere eeg, Mareexaankii kale o dhan baa dhibaataysan oo maaragtay qaarkoodna uu maaragtay cadow ka dhigtay, Kenyaan u yaqaanaa, qaybna uu hoosta gashaday. Soomaali kale markii laga tago hadda Daaroodka iska badaaba, Mareexaan buu halkaa dhigay. Dowladdii way burburtay oo dadkii wuxuu ka dhigay mid isaga la socdo oo shilin isagu siiyo oon maaragtay damiir lahayn oo xil u dhiiba. Intii dadka dadka ka fikiraysa mustaqbalka ahaydna wuxuu ka dhigay qaran dumis. Isagii baa wuxuu isu yaqaanaa inuu yahay keligii qaran, dadka kalena inay qaran dumis yihiin. Xilkii waa ka dhammaaday. Marka arrintaa reer Diini hadday garab ku sii siiyaan, dakanihii isagu abuurta way la hoyanaysaa oo reer Diini bay raacay. Halkaasna sharcigii iyo mandatekii la ilaalin ugu dhamaaday intii loogu daataa weliba lugta la soo jiidaya waa arki doona intaan wada joogno.
Waayahay, de waa qaybsanayna hadalka runtii daqiiqadeeda markaa meegayga qaato.
Maya, waan kusii daynaya, waan kusii daynaya, waan kusii daynaya, sababtoo ah waxbaa inaga dhexeeya.
Sax.
Marka gal.
Maka baxda?
Ha ha ha.
Okay, ni horta aan ku warrame, waxaa adu hadda ka sheekeynayso qabiil Hawiye iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Reediye iyo waxaan horta waa siyaasad, siyaasaduna qabiil ma leh. Siyaasaddu ma u malaynaysaa nimankii mucaaradka ahaa oo saad ogeed u hadli jiray oo habeenii maalinba 8-da February hala gaaro waa u warayda ku hayo oo Hawiyey? Horta maadada koowaad, horta Hawiye qareen uma tid, Hawiyena wax iidoon kuma leh. Aduuba kaa shakisan yahay. Hawiye wuxuu aaminsan yahay dowladda doodiisu, wuxuu aaminsan yahay Hawiye inaad jeceshiin in Xamar dagaal ka dhaco, inaad inta Hawiye waxayba aaminsan yihiin Jubbaland iyo Puntland inay ka shaqaynayaan in Xamar burburto, baaba'do, oo yar ku gubaabinayaan musharaxiinta Hawiye in madaxtooye la weeraro, dabadeedna dagaal qarxo. Halkan dowlad baa joogta, ciidanka dowladda iyo AMISOM iyo adeegsanaysaa, magaaladii dagaal baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Taasay aaminsan yahay Hawiye. Hadda aad is leedahay Hawiye u dood oo Hawiyena qareen uma tid adiga, ma garata. Siyaasadduna maanta qabiil male, Hawiye male, Daarood male. Aan ku warramay nimanka musharaxiinta ee saa awood u qalinayay, ma umalaynaysaa kala bar oo bar hadday noqoto inay nabadii nolol ay u shaqaynayeen oo halkaasna ay mucaarad la taagnaayeen, waa inuu Farmaajo madaxtooye ka soo baxaa waa ada ku hayay, ma garatay? Ninka u daacadsan waa laga yaabaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaas dagaalka dhan buu ka ahaa, ma garatay? Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta xaniysiibay oo dhulka dhigay oo inuu hadli waayo caawa ku galifo boostiro Facebook soo dhiga maahane, ninkii weerka cad xirtay oo ayadoo raggiis kabaa lagu duugay, haddana maalintii dambe laamiga aad ogeyd lagu cayrsaday oo jilbuhu murxeen oo saas loo gundhuma loo bahdilay oo gundhuma intaa lagu sameeyey, waxaa la-aanta dhigay oo xaniyaha jira waa Hawiye. Nimanka musharaxiinta la ahaa qorshe walba iyo sir walba iyo process walbay lahaayeenba wuxuu ogaaday inay raggii musharaxiinta ahaay oo garab taagnaa ayba nabadii nolol u shaqaynayeen oo wax fara ugu jiraa sir aysan jirin, ma garatay? Waxa maanta ku kalifay inuu boostayaal yar soo dhigana taas weeye. Hawiyaad sheegaysid iyo Daaroodka sheegaysid meesha ma taalla, dan baa taalla. Siyaasaddu waa interest, soomada garan. Ninkaan interest buu samaystay. Haddii uu jilicsan yahayna Hawiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur barqadii uu saas inta kaloo uga soo qabtay uga soo tuuri lahaa, soomada garan. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaankiisaa ogeed u dhiirsanaayo def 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 defta ku hayay, asxaan umaysa sameeyeen, ma garatay? Meeshaas faatixo kuma uu joogo, siyaasadiisii, aqligiisii, qorshuhu dhistay ayuu ku joogaa. Taasi waa maado Hawiye iyo Daarood iyo waxaa ka sheekeynaysa reediyo iyo waxaan Soomaaliya dowladda leedahay.
Intereska Aan ku weydiiya, intereska aad sheegaysa iyo danta taalla, ma danta reer diini keli aha mise dalkii Soomaaliyeed baa u baahan in meesha laga dhaqaaqo oo AMISOMtani laga saaro oo dalka doorasho la gaarsiiyo, cadowga haysta laga saaro oo dowlad Soomaaliyeed la wada raadiyo, mise reer diini baa interest kiisaa kuu muuqda?
Inaad horta aan ku warrame, Soomaalida qabiil kama marna. Dantan waa dan Soomaaliyeed. Ninkaanu qabiilba ma yaqaanaba, Soomaaliya dhan buu u daneeyaa. Haddii ka tegi weyso, waad ogtahay, dheri walba ninka ugu dhow horta lafta wuu kala sii baxaa, iyadoo dad kale inta kale wada cuni doonaan. Kismaayo oon joogno waad ogtahay nimanka la yidhaha reer Warfaa ama magacay kala soo ma aqaane, Axmed Madoobe jifadiisa Cabdille kale inay ka qatan yihiin oo banaanka ka taagan yihiin waad ogtahay, markhaati baa ka tahay ay inta kale dharbaaxaan.
War reer Warfaa baa ku qat, reer Warfaa waxa lama siiyo, reer Warfaa waxa lama siiyo.
Wax la siiya kumadasa wax ma siiyo. Dee kana hadduu reediina wax siiya, maxaa kula yaabaysaa? Safiiradii haddii la siiyey, hay'adihii meel walba oo dhaqaale uu nin geystay, macaab baa taas. Nin walbaba waa ogtahay, nin walba markuu xafiiska yimaadan qabiilkiisa la imaan jiray, markuu ka baxana qabiilkiisa waa ka bixi jiray. Farmaajo markuu ka baxo, waxa weeye wasaarad walba iyo meel walba Mareexaan maanta ay ka shaqeeyaan ama shaqaalo badan ay ku yeesheen, berrita asagay la baxayaan. Laakiin danta guud oo Soomaalida ka weyn, wax yar qaataan waxaa ka weyn danta Soomaaliyeed. Okay, waxaas dhaan ka gudno, doorashadan gelinaa, hunguri halkaas naga dhig. Doorasha way dhacaysaa dalkan. Haddana wiigan soo soco shir baa dhacaya. Wax badan ba is adkeeyeen oo is adkeeyeen. Niman baa been u sheegay oo yidhi Xamar annagaa joogna, annagaa nimanka ninkan kuletiga ka soo qabanayna madaxtooyadu ku kalifayna inuu diyaarad raaco ka cararo, naga warsugo warnoo kaadiya, annagaa ninka soo xiriiray. Way daaleen nimankii Jubbaland Madoobey Dani, waa daaleen, hadda waa quusteen, runtii bay isugu soo aruurtay. Waxaa dhacaysa dalkan doorasho, casharada dhici doonana iyadoo sidii film aa u fiirsan sa arki doonta haddii Ilaahay idmo.
Waxaa weeye Waxaa weeye 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay, markii horta qofku inuu hadhcad riyoodo oo isagoo soo jeedo riyoodo waa laga fiican yahay, walaalkayow.
Waana ka baxa.
Waxaa weeye Farmaajo 4 sano ayuu dalka xukumay. 4-tii sano awooddii uu ku gaari kari waayey inuu Jubbaland ku qabsado, isagoo Etoobiya la socoto, Eritrea ciidamo u dirsaday, Turki iyo Khadar lacagteedii adeegsanhaya, isagoo maanta xilkii ka dhammaadeen, Jubbaland iska daayay, xataa Muqdisho inuusan sii joogaynin adigaa si cad u og niyahow qor gowdhe.
Waayahay, waxaan
Aan in yar aan laba qodob kugu daray. Awood hadday cidi wax ku joogaysana niyo, ninkii Maxamed Siyaad Barraha ninka awood badnaa ma jirin. Awood military Geeska Afrika waad ogeyd, Soomaaliya oo dhan iska daaye, libaaxi Geeska Afrika ha Etoobiya u dhawaaday ciidankiisa inay dir raba tagaan.
Waxaan ku sheegay warheedhe, meesha la yidhahdo Jubbaland adigu markhaati baad igata, adaan ku markhaati gashanayaa. 24 haddii Kenya ka baxdo inaa 24 saac aan Axmedoobe iyo wuxuu wato aysan joogi karin waa ogtay. Adaa markhaati baan ku gashanaya.
Oo Etoobiya Eritrea kula, Etoobiya Eritrea aday kula socoto Soomaaliya madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ah oo Itoobiyana socod, maxaad ku qabsan aad qabsatid?
Xagee kaa soo weeraray? Weligii miyaan kusoo weerarayba? Weliba gacanba kuma qaadine.
Harkii baaban kaa celiyey.
Oo
Raaca labaad baa ku jirtaa, qaybta labaad baa ku jirtaa. Haddaan gacan kuu qaado, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya markhaati ay iga tahay xilligii la ishayey oo qabiil qabiilka loo dagaali jiray, mar boqol Kismaayo qabsan jirtay intaan AMISOM iyo waxba imaan. Maxaad waagaas waxu noqon weyso? Adigii Afmadow joogo oo mar boqoladii Kismaayo joogta ku gumaysan jirteen.
Oo de afartii sano awooddii
Markaas anaga harti Mareexaan baa Kismaayo isku haystay, Jubbada Hoose nina kaagama badnee. Maxaa ina gumeedka kaa dhigay waagaa dhaxayaleeda? Maxaa waagaas wax qabsan weyse? Waata adigoo arooska lagu galbinay ku keentee.
Warta markii reerkiina ay maaragtay shifadan reer diini ay hadlahayaan, hadday Facebook ka hadlayaan, hadday siyaasad ka hadlayaan, Kenya maxay ola soo ordaan oo iyagu Etoobiyadan korka ka saareen ay wataan ay dalka u guminayaan?
Kenya miyaan ku naqaanaa? Hadda Kenya la socota adigu. Kenya ka hor qoordhaha iyo xerada Kenya ku wada Axmedow Kismaayo ma keenta?
Shalay markii
Maxaa niyaa leeda weligaa ku qabsata Kismaayo?
Oo Soomaaliya oon dad ahayn dadkii dagaalamahayay ee historyga lahaa cadowga reer Yurub la diriray, soo ma ogid inay yihiin dadkan aad sheegaysa?
Soomaaliya nala aadin, Kismaayo ka hadlaynaa.
War Kismaayo Hadda shalay baa tahay adigu, moogta ilmo yaroo hadda dhashaa tahay, kacaankii baa tahay.
Nala aadin maxay?
Ka yar, ka yar, ka yar.
Xagee ka dagaalamaysa inaad yar? Ninka la yidhaha Cabdulla Xasan Dhulbaanto ahaa ciidankiisu, nin wiil abti loo yahu ahaayo meeshaa iska joogay, ciidankiisuna Dhulbaanto ahaa. Taariikhda aad leedahay maxay tahay? Weligaaba gumaysi baa u kalkaalaysiyo.
Waxaa weeye inaan waad aytamaysaa.
Lafta
Waxaa weeye taalo reer diini ah weli ma aragto wax taalo oo reer diini ah oo ka taagan Xamar.
Ama Soomaaliya.
Ninkaan anaa wad wateen ninkaan.
War ii wad adigu.
Dhulbaanta madaxiisa nimanka daraawiishtaabaa ninkaan soo barbaariyey. Adigu waxaad ii sheegtaa OLF baa halgantaa layidhi, weligaa degma kilka shanaad ka mid OLF xoreysay ii sheeg. OLF baa xoreysa qabsata caalanka taagtan lii niman injirlo meelahaas islaamaha aryaha ka dhacaa arki jirnay.
Sida ragga inaan wada hadallaan damcanay uniyota, maxaa idinku wacan aflagaadada iyo sida soo dad nasaba ma tihiin oo Daarooda?
Mise gun baa tihiin?
Maxaad waxa
Waxaa tiri Nadar kuma xayo adaa waxaa tiri meel uu adiga bahdilay, waxaa tiri Kenya ka hor horta Kismaayo miyaa tiri inaadeer?
Mataqaanaa Dhuusamareeb waxaa la yidhahda magaca waxay ku baxayso abwaanka hana istaagin, hana fadhiisanin, hana kadoloobsanin. Mataqaanaa ninkii ku yidhi inuu ahaa ugaaskii Nuur Cuburyaha? Taariikhda ma haysaa mise shalay baad dhalatay? Si Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin ogaadeen oo haddii aad moogisa Islaamka, diinta Islaamka iyo dalka Soomaaliyeed ninkii baabi'iyey, ninkii badbaadiyey ee magaca Soomaaliyeed Geeska Afrika kor u qaaday buu ahaa. Taariikh ma aad hay sida wiil yaroo waxaa tahay uun shalay dowladdii Siyaad Barre iyo kacaankeedii la koobsaday. Haddaad 21kii sano kuu muuqatana, taasi way u dhammaatay. Allaha u naxariisto 21kii sano. Farmaajona afartii sano way ka dhammaatay. Waxaa weeye waxaad arki doontaa lambar waynu kala haynaa, waynu usoo wada joognaaye heerka aad ka dhalatay oo maaragtay qoysba meel ay raaceen oo qoysba meel ay magangelyo u weydiisteen haddaad arki weydo, been baan kuu sheegay wiil yahow.